Thirdly, the Cabinet approves the strategy for the period of 2025 to 2030. Thank you for listening and happy to answer any question. Of brokering and end-user controls to prevent
Xafiiska Amniga Qaranka ayaa maanta qabtay shirka isku duwidda maareynta hubka iyo rasaasta, kaasi oo la qabto laba jeer sanadkii, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee maareynta hubka iyo rasaasta ee 2025 ilaa 2030-ka. Shirka waxaa guddoominaya la taliyaha amniga qaranka, waxaana goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca, wakiilo ka socday wasaaradaha amniga gudaha, cadaaladda iyo hay-adaha amniga qaranka sida Booliska Soomaaliyeed, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka NISA, ciidanka asluubta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay wakiilo ka socday Qaramada Midoobay, safaaradaha dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera dadaalada ku aadan maareynta hubka iyo rasaasta dalkeenna. La taliyaha amniga qaranka ayaa khudbadiisa furitaanka sheegay in shirka maanta uu yahay tusaale cad oo muujinaya go-aanka sugnaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xoojinta isku duwidda iyo wada shaqaynta heer qaran iyo heer dowlad goboleed, isagoo xusay in ay muhiim tahay in la hubiyo maareyn hufanna loo sameeyo oo mas-uuliyad gaara la iska saaro hubka iyo rasaasta dalka, si loo xaqiijiyo nidaamyada amniga in ay si buuxda ula jaanqaadayaan xeerarka caalamka uga yaala maareynta hubka iyo rasaasta iyo sidoo kale go-aanada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir, ayaa sheegay in istiraatiijiyadda cusub ee maareynta hubka iyo rasaasta ay xoogga saareyso dhismaha awoodda iyo nidaamyada dowladeed ee lagu hago maareynta hubka iyo rasaasta dalka. Ugu dambeyntii, kulanka ayaa kusoo dhammaaday heshiis guud oo lagu xaqiijinayo hirgelinta istiraatiijiyadda cusub, iyadoo la isku raacay in wasaaradda gaashaandhigga qaranka ay u gudbiso istiraatiijiyaddan golaha wasiirada si loo ansixiyo loona bilaabo fulinteeda si rasmi ah. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.